Waxoogaa kaftana ku darayaa oo nin Ogaadeena waagii hore dee badowda lahaa iyo wuxuu soo geel badan buu ka soo safristay, Ogaadeeniyuu ka keenay, Hargeysuu keenayoo kolkuu goolashii iyo wixii gatay yaa meel dukaana isagoo ka adeeganaya oo aanbabaxa yuu nin wuxuu arkay gaas ku shubaya. Intuu gaas ku shubo dhuxul yuu kibriid ku tuuraya, kolkaasuu we odhanaya. Ninkii markii aad wuxuu la yaabay biyahan dabka noqonaya, aad buu u yaabay. Kolkaasuu yidhi, "War waxani waa maxay? War wuxuu miyuuna biyo ahayn?" Kolkaasuu yidhi, "Maya, waa biyo." "Haddaa muxuu dabka la noqonaya? Bal ku celi." We kolkaasuu yidhi, "Maxaad u malay waxa?" Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Biyo naarta laga soo dhaameynyihiin baan malin." Ninkii marka wuxuu ku yidhi, "War dhegayso, reeraha annagii kolkaan tagno biyo naaraa jira, dab noqonayaa jira, igama yeelayaane, bal weysadan ku shub." Wuu ku shubay, wuu xidhay oo markaa reerihii buu tegey. Reerahana inta badan kolka ruuxa xoolaha soo gada yaa laga waraystaayoo suuqiisuu ahaa, xoolaha maxaa la siisanayey. Kolkii warkii uu dhammeeyey wuxuu yidhi, "Warreedhaya, war biyo dab baktiya soomaydaan aqoon?" Aar buu yidhahdeen, "Haa." "Biyo dab noqonaya weligiin maad arteen?" Kolkaasay ku yidhaahdeen, "Wareedhe, alla maxaan mid magaalo tagno oo waxaan loo fadhiyey weligii keena aanu arki jirin." Kolkaasuu yidhi, "Balduleedka inoo bixiya, qoryo soo gura." Qoryihii baa la soo guray. Kolkaasuu iyadoo iyo roob uu daayay iyo wuxuu yidhi yuu baalkii gaaskii yuu ku bilbilay, kibriid buu ku tuuray. Kolkaasuu hawada u booday wa. Kolkaasaa la warkaa cararaayo, waa loo kala baneeyey. Kolkaasuu yidhi, "Waxaan maxaad u malaynaysaa?" Kulligood waxay yidhahdeen, "Waa biyo naarta laga soo dhaabimaya." Intaana kaftanaan baan idinku darayaa. Macnaha waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay. Haddayna ummaddu midnimo haddayna helin, adduunka intay ku nooshahay sharaf iyo karaamo ma gaadhayso. Annagu Soomaalida runtii in badan waan u dagaalanay, hiil badanna waan ku leenahay, iyaduna way noo dagaalantay. Laakiin kolka dambe kolkaanu aragnay kulli inay Axmaaro ku socoto, 27 sanoon Axmaaro la diriraynay, Soomaali baa dhammaanna wada dhiibtay basaa u dhannaydba. 96-dii yaa aniga Hargeysa layga dhiibay. 10 sanaan xidhnaa, 10 sano anoo dhaawaco ay xabad igu taallo. Haddana eega saaxiib baan la wadahay oo Hargeysa baa dee maaragtay annagu yani waxaa la yidhi oodi ab ka dhow. Wixii macnaha waaga dhowta dhacayna waa iska dhammaaday oo hadda kolkii Khaatumiya waxa la eego waa nabadda ha la ilaaliyo. Wuxuu kale intuu dhammaado nabadda ha la ilaaliyo wey, wax kaloo cudura ma laha. Marka ambassador, waan ku soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Wixii waran adaan kaa sugaynaa. Soomaaliya ha midoobe, Ogaadeen ha xorowde, ha xorowde, gumaysigu ha dhaco.